Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed waxay sababeen daadad. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa isu beddelay balli. Inkastoo tirada dhabta ee khasaaraha roobabka ka dhashay aan la xaqiijin karin, haddana waxaa lagu soo warramayaa in lix ruux oo ay carruur ku jiraan ay ku dhinteen daadadkaas. Waxaa kaloo la sheegayaa inay jiraan dad aan nolol iyo geeri lagu hayn. Dad kale ayaa biyaha weli ku dhex jira oo aan awoodin in ay ka baxaan una baahan kaalmo degdeg ah.
Lanki kaada oo gaada lahay miinkooy kor, lanki saxarada oo gaada lahay miinkooy kor, bii dhati oo ka jara idda dhon irita minka oo laka galaw ma ojiyi wal mina tan haynenin enjegino nin dhowro ma jaran.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool Baydhabo oo ka hadlay dhibaatada soo food saartay ayaa sida uu xaalka yahay ka warramay. Waxay sheegeen in roobab caynkan oo kale aysan weligood arag.
Roobkun oo kale wadan oo ma arag. Gargaaraan baahangna, gargaar degdeg ayaan baahangna.
61 sano ana jar iday tangaya e idda ana alhamdulilaahi oo degana oo iday ana tan ama ka aragna weligay igoo banaangatana wadankan haroogi igoo la deganyin haroogi fatahaadba oo biyo jenti deeren horma aragna. Sababtiya may waha bani aadanka wala geysidi ama siyada la geysidi, lisaanka la geysidi oo macasi la geysidi le ininku madata ka aalan. Haatan alxamdulilah suma alxamdulilah.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka ayaa horey uga digtay daadadka, mana jiraan cid qaadatay tallaabooyinka hortag. Hadda dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah goobaha ay daadadka ka dhaceen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay xadka dhibaatada daadadka ayaa sheegay kana digay in goobo kale laga baqayo in ay fatahaada ka dhacaan.
Waxaa halis ku jira magaalooyinka ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Burco, Hobyo oo hadda halis qof baaba ku dhintay baa la lahaa, ilaa iyo Qardho, oo roobabka iyo daadadka ka soo rogmada buuraleyda Itoobiya iyo dhulkaa kala duwan ayaa dadka waxyeeli doona. Wacyigelin iyo ka hortag bay nagu waajibtay, kabacdina ku talagal iyo wax ka qabad bay nagu waajibay.
Dad badan ayaa la sheegayaa inay ku xanibmeen deegaano ka tirsan Jubbaland oo roobabkii ka da'ay iyana sababeen fatahaado. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in uu webiga fataho.